Waxaa deganaansho laga dareemayaa magaaladan ku taalla bartamaha dalka ee Beledweyne ka gadaal saddexdii maalmood ee aan soo dhaafno oo ay hakiyeen dibadbaxyo looga soo horjeeday maamul goboleedka Hirshabeelle, taasoo keentay in dhaqdhaqaaqa socodka magaalada iyo ganacsiga uu istaago. Hase haatee maanta oo Jimcaha ayay magaalada dib u furantay, iyadoona albaabada loo furay goobaha ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa guud ahaanba magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, waxaa magaalada weli ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo habeenkii labaad ku hoyanaya xerada militariga Lamagala ee Beledweyn, iyadoona kulamo kala duwan uu la qaatay qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana uu kala hadlayay dejinta xaaladda, inkastoo aan la ogeyn natiijada kulamadaasi ka soo baxday. Sidoo kale, guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa weli ku sugan aqalka madaxtooyada looga arrimiyey maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyn, asigoona weli ku adkaysanaya inuu yahay guddoomiyaha sharciga ee gobolka Hiiraan. Maantoo Jimcaha ayaa sidoo kale aas qaran Beledweyne loogu sameeyey Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya taliyihii qaybta gobolka Hiiraan Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalanleh, iyadoona aaska qaran ee taliyaha loo sameeyey ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka qalabka sida noocyadooda kala duwan, mas-uuliyiin hore xilal kaga soo qabtay gobolka iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dhammaan dadkii ka qaybgalay aaska ay Eebbe kaga baryeen marxuumkii naxariista janna uu ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.